Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa maanta si rasmiya u furay shir qaran oo looga arrinsanayay si shaqo abuur loo samayn lahaa dhalinyarada reer Somaliland, loona hakin lahaa tahriibta tirada badan ee ay ku idlaadeen dhalinyaro tiro badani. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradaha shaqada iyo qorshaynta qaranka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, qorshaynta qaranka, shaqada iyo arrimaha bulshada, arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda, xildhibaanada golayaasha qaranka, dhalinyaro shaqadoona iyo marti sharaf kaloo tiradan. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka wariyey qorshayaasha qaran ee la xidhiidha abuurka dhalinyarada iyo muhiimadda carwadan ay ku kulmayaan dhalinyarada shaqadoonka ah iyo loo shaqeeyayaashu. Sidoo kalena waxa uu warbixin ka siiyey madaxweynaha Somaliland qaabka loogu talagalay inay u socoto carwadan oo maalinimada beriya lasoo gebagabayn doono. Waxaa ka mid ahaa hadaladii wasiirka wasaaradda qorshaynta sida tan.
Arrinka aad iyo aad qaaliga oo lagaga hadlaayo inaad nagala soo qayb gasho. Madaxweyne, waddan walba caafimaadkiisa dhaqaale waxaa lagu cabbiraa lixaadka wax soo saarkiisa iyo inta ka shaqaysa. Goobaha, madaxweyne, laga abuuro shaqada saddex bay u qaybsamaan: mid waa ta dowladda, midna waa ta dadweynaha amba ganacsiga, midna waa ta hay-adaha aan dowligana ahayn ganacsigana ahayn ee samafalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, oo gebagabadii munaasabadan hadallo dhiirigelin, dardaaran iyo ballanqaadyo isugu jira halkaasi dhalinyarada uga jeediyey ayaa isna waxaa hadaladiisii ka mid
Wixii kusoo gudboonaadaan ee nalooga baahdo ee dhinacayaga ku soo marno inaanu si buuxda aan u fulno oo uga soo baxno ayaan ballan qaadina anaguna, insha Allah. Waxaan u rajeynayaa guul baan u rajeynayaa, wax anfaca oo wax tara oo ummaddeena iyo dadkana wax tara ay ka soo baxaan, wax ku oola ayaan u rajeynayaa. Waxaa leeyahay guulaysta, waxa la wax khayr Ilaahay naga siiyo.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu kormeer ku soo maray hoolkii ay ka socotay carwada shaqa abuurka qaran, waxaana uu dhallinyaradii kasoo qayb gashay ku dhiiri inay dalka aaminaan, xukuumaddiisuna ay u dadaali doonto inta karaanka xukuumadda ah. Ka hor munaasabadan waxa uu madaxweynaha Somaliland uu xadhigga ka soo jaray xafiis cusub oo shaqadoon ah oo laga furay magaalada Hargeysa. Cali Mahdi Jibriil Xasan, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.